Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaana muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa gabadha lagu magacaabo Calaawdiin oo mar hore ay ku guulaysatay inay la dagaalanto khatar halis gelisay dugsigoodii sare. Sababtaasi awgeed waxa ay noqotay qofka ugu caansan dugsiga. Ardayda badanaa waxa ay ka heleen dhiirigelinteeda, waxa ayna doonayaan inay la mid noqdaan oo ay sawiro la galaan. Waxayna sidoo kale ogaadeen in Calawiin ay ka mid tahay ardayda yar ee leh awoodo aanan caadi ahayn, maadaama ay tahay bar bini'aadam iyo baryey. Haddana waxa ay bilaabaysaa sanadkeedii labaad ee iskuulka Monster High School, halkaasoo dhammaan ardaydu ay yihiin xayawaano iyo makhluuqyo leh awoodo gaar ah. Markii dambe ardayda oo dhan waxay isugu yimaadeen oo ay u dabaaldegayaan dhalashada gabadha lagu magacaabo Dracula. Saaxiibadooda Heath iyo Days ayaa iyaguna leh awoodo, mid dab ayuu xakameeyaa, midna abeesooyinka. Laakiin ninka lagu magacaabo Raggo ayaa ku qiiliyey, sababtoo ah dibka ma jecla, wuxuuna ka baqayaa in guriga lagu ciyaaro. Dracula ayaa ku tiri in dabka uu dhaawacayo, asxaabteeduna way ka cudur daarteen. Rarko wuxuu sheegay inuu doonayo inuu la hadlo walaalkiisa isagoo adeegsanaya video call, sababtoo ah waxa uu dhowaan iibsaday telefoon cusub oo uu rabo inuu tijaabiyo. Intaas kadib Calaawudiin ayaa markaasi soo gashay xafladda, dhammaantooduna aad bay u farxeen, waxaana muuqata xiisad jaceyl ee ka dhex jirta Calaawudiin iyo Heath. Dhammaantood way wada sheekaysteen, xafladuna aad bay u qurux badnayd. Kadib waxa ay wada daawanayaan muuqaal ay Calaawudiin soo dhigtay oo caan ka noqday baraha bulshada, kaasi oo noqday midka ugu daawashada badan. Waxaana markaas la arkayaa qof qarsoon oo meel fog ka daawanaya, iyaga oo leh waa wakhtigii aan heli lahaa wixii iga maqnaa. Maalintii xigtay dhammaantood waxay wada aadeen iskuulka, halkaasoo Calaawudiin ay kula kulantay saaxiibadeed Faranki iyo Kalodi, kuwaasoo iyaguna leh awoodo gaar ah. Dracula ayaa iyadana la joogtay, waxayna ku faraxsanaayeen inay is arkaan, laakiinse lama filaana ayaa balanbaalisooyinka Joola ay u dhaqaaqeen, taasoo calaamad u ahayd inay khatar soo socoto. Joole waxay u sheegtay in balanbaalisooyinka u sheegaan in gabadha lagu magacaabo Tarola ay dib ugu soo laabatay dugsiga. Runtiina way soo muuqatay, waxayna tiri iskuulka aad buu igu xiisay. Haddana waxa ay bilowday inay dadka ula dhaqanto si kibir iyo islaweyne ay ku jirto. Dhammaan gabdhaha kale ee iskuulka way ku farxeen, balse Tarola waxa ay u tagtay Calaawudiin, waxayna ku tiri adiga hadda caan ayaa tahay, qof walbana wuu ku yaqaanaa. Calaawudiin si caadi ayay ula dhaqantay, dabadeedna way ka tagtay. Muddo yar gudaheed gabar kale ayaa timid oo aad ugu farxday inay la kulanto Calaawudiin, waxayna ku tiri adigu waxaad ii tahay dhiirigelin, sababtoo anigu waxaan ahay bar bini'aadam iyo bar jini. Markii Daraagula iyo Calaawudiin ay socdeen, waxay sikama ugu dhaceen wiil, wiilkaasi aanay arkin hadda ka hor. Markii ay magaciisa weydiiyeen, wuxuu ku jawaabay inuu magaciisu yahay Elis, islamarkaasna uu yahay vampire. Wuxuu si diiran u salaamay labada gabdhood, wuxuuna si gaar ah ugu farxay Daraagula, sababtoo ah aabaheed waa Daraagula. Maalintii xigtay ee iskuulka, Heath iyo Calaawudiin waxa ay fadhiyaan keynta iyaga oo sheekaysanaya, mid walbana wuxuu uga warmayaa noloshiisa. Heath wuxuu u sheegay Calaawudiin inuu jecel yahay oo uu ka helay. Kadib labadoodii waxay aadeen hoolka weyn, halkaasoo maamulada iskuulka ay kula kulantay dhammaan ardayda si ay ugu sheegto nidaamka cusub ee sanadkaasi. Maamuladdu waxa ay u sheegtay ardayda in sanadkan ay jiri doonaan tartan u dhexeeya laba arday si midkood uu u noqdo hogaamiyaha iskuulka. Tartankaasi waxa uu noqon doonaa mid ku saabsan awoodaha dabiiciga ah, gaar ahaan biyaha iyo dabka, waxaana la tusayaa in mid kasta oo musharaxiinta ka mid ah uu helo madax weyn oo ka samaysan galaas oo buuxinaya ciid. Qof kastoo buuxiya ciidda galaaska si dhaqso ah ayaa waxa uu ku noqon doonaa guulaystaha. Markaas ayaa maamuladu ay adeegsatay sixir si loo doorto labada tartame, waxaana la kala saaray Calaawudiin iyo Tolori si ay u matelaan. Kadib xafladaasi Daraagul ayaa la kulantay Calaawudiin, waxayna u samaysay sixir ka muuqda derbiga si loogu isticmaalo olole doorasho ahaan. Calaawudiin aad bay ugu faraxday, waxayna ku tiri Daraagula, adigu waxa aad tahay saaxiibta ugu fiican ee dunida. Markii ay halkaasi ka dhaqaaqday, Daraagula waxa ay fadhiisatay meel gooni ah, waxayna isku dayday inay samayso makhluuq Toreela u eg si ay Calaawudiin uga caawiso doorashada. Nasiib daro, isku daygeedii wuu fashilmaa mar kasta, ilaa Elis uu yimid oo ku yidhi aniga ayaa ku caawinaya. Elis ayaa isticmaalay sixir uu sameeyey, wuxuuna sameeyey muuqaal Toreela ah oo si fudud loo xakameyn karo. Isaga iyo Daraagula waxa ay la yaabeen markii ay arkeen in muuqaalkii uu bilaabay inuu ku celceliyo dhaqdhaqaaqyada Elis. Tanina waxa ay ka dhigtay Daraagula inay xiiseyso, waxayna rabtaa inay iyaduna barato. Elis ayaa baray sida loo sameeyo muuqaal iyo sida loo xakameeyo, isagoo sheegay in kani uu yahay sixir horumarsan oo aanan qof walba ku guuleysan karin. Dhinaca kale, Calaawudiin iyo Faranki way wada sheekaysanayaan ka hor inta aysan seexan, sababtoo ah waxa ay wada degan yihiin hal qol. Intaas kadibna si lama filaana ayaa jiniyo usoo weerareen qolka. Faranki ayaa adeegsatay awooddeeda korontada, waxayna ku xakameysay jiniyada, taasoo sababtay in dhammaan jiniyadii ay si degdeg ah meesha uga tagaan. Markaas ay labadoodii si degdeg ah ugu tageen maamuladda si ay uga warbixiyaan wixii dhacay. Arrintaasna waxaa ku lug lahayd Daraagula. Maamuladda ayaa u sheegtay inay wax un sameeyeen ama ay fureen albaabka qarsoon, sababtoo ah jiniyadaasi waxa ay ka mid yihiin kuwa raacsan sixroolayaasha, sidaas darteedna waa inay la xiriirto sixir. Intii ay ku guda jireen wadahadalkooda, Toreli ayaa timid, waxayna isku dayday inay ka qayb noqoto dooda, laakiin maamuladda ayaa ku wargelisay in tani ay tahay arrin u gaar ah oo aanan loo ogoleyn inay saddexeeye ku noqoto. Torela waxay ku adkaystay in Calaawudiin iyo saaxiibadeedii laga eriyey iskuulka, iyadoo sheegtay in la doonayo in la ilaaliyo makhluuqaadka iskuulka ka dhanka ah sixroolayaasha, maadaama ay sixroolayaashu necab yihiin makhluuqaadka. Dabcan Calaawudiin iyo saaxiibadeedii way diideen, taasina waxa ay keentay muran iyo dagaal afka ah ee labada dhinac. Mid walba wuxuu Sheegayaa inay difaaci doonto naftooda iyo iskuulkooda. Intaas kadib, maalintii xigtay maamulada ayaa ku dhawaaqday in tartan cusub oo ka dhexeeya Calaawudiin iyo Tarooli uu soo socdo. Markaas ayaa Calaawudiin waxay u tagtay Dracula, waxayna ku tiri: "Waxaan u baahanahay inaan iskaashi sameyno intii lagu guda jiro wakhtiga adag." Hase yeeshee waxa ay ku murmeen ujeedadooda, sababtoo ah Dracula ma aysan siinin fiiro badan. Ugu dambeyntiin Dracula waxa ay go'aansatay inay ka tagto. Markii ay baxday, waxay u tagtay Elis, waxayna ku tiri inay rabto inay la hadasho. Labadoodana way wada socdeen. Elis wuxuu u sheegay inay jirto arrin khatar ah oo uu doonayo inuu u sheego, laakiin uu ka baqayo jawaabteeda. Markaas ayay ku tiri: "Ha baqin ee ii sheeg." Kadibna Elis ayaa isku bedelay bini'aadam, wuxuuna u sheegay inaanu ahayn vampire dhammaystiran, balse uu yahay bar bani'aadam iyo bar vampire, sida Calawudiin oo kale oo isku dhaf ah. Elis wuxuu u sheegay sheeko ku saabsan vampire jeclaaday bini'aadam leh sixir, taasoo la dagaalantay dhammaan caqabadaha iyo dagaalada qadiimiga ah ee ka dhexeeyay vampire iyo sixroolayaasha si ay ugu wada noolaadaan jacayl iyo nabad. Wuxuuna u sheegay in sheekadaasi ay tahay mid ku saabsan waalidkiisa, aabihiis vampire, hooyadiisana sixroole, kuwaasoo isguursaday, isaguna lagu qariyey adduunkani, taasoo sababtay inuu noqdo bar bini'aadam iyo bar vampire. Kadibna wuxuu ku yidhi Dracula: "Waxaan rabaa inaad iga caawiso inaan dhameeyo dagaalka ka dhexeeya bini'aadamka iyo vampires." Elis wuxuu weydiistay inay la tagto si ay u booqato dunidiisa oo ay la kulanto hooyadiis, taasoo ah boqorada sixroolayaasha. Markii hore Dracula way ka labalabaysay go'aankeeda, balse ugu dambeyntii way aqbashay, wayna raacday. Maalintii xigtay ee iskuulka, Calaawudiin ayaa u sheegtay saaxiibadeed inay u baahan yihiin inay la hadlaan Dracula si ay ugu muujiyaan inay jecel yihiin, gaar ahaan inay u dabaaldegaan dhalashadeedii oo soo dhowaatay. Sidaa darteed Farankula iyo Klein waxay isku dayeen inay raadiyaan, laakiin waxay ogaadeen inaysan joogin, waxayna bilaabeen inay meel kasta ka baadigoobaan. Markii ay goob walba ka baareen, waxay heleen sanduuq, balse markay usoo dhowaadeen waxay ogaadeen inuusan ahayn mid caadi ah. Halkaasayna ku ogaadeen inuu yahay muuqaal been ah oo Draculada dhabta ah aysan meesha joogin. Kadib markii albaabka la furay, waxay arkeen maamulada iskuulka oo soo gashay, waxayna weydiisay halka ay jirto Dracula. Waxaa loo sheegay inay xanuunsan tahay oo aysan awoodin inay timaado. Aabaha Dracula oo halkaas joogay wuxuu codsaday in la tuso gabadhiisa si uu u hubiyo xaaladeeda, laakiin waxay ku khasbanaadeen inay been u sheegaan, iyagoo u sheegay inay jiran tahay oo aanay hadda la hadli karin, balse markii ay soo caafimaado ay si deg deg ah ula hadli doonto. Calaawudiin waxay dib ugu noqotay asxaabteeda, waxayna uga warantay wixii dhacay. Islamarkiiba dhammaantood waxay bilaabeen baadigoobka Dracula. Markii qolkii ay degnayd ay ka baareen, waxay heleen boorso dhar ah oo ku jirta xog muujinaysa meesha ugu dambeysay ee ay booqatay. Halkaas ayna ka ogaadeen inay tagtay adduunka dadka caadiga ah. Calaawudiin waxay isku bedeshay muuqaal bani'aadam, waxayna go'aansatay inay u safarto si ay u raadiso Dracula. Intii aysan dhaqaaqin, Joel ayaa u timid oo siisay balanbaalis sixir ah, waxayna u sheegtay in tani ay fircooniyiintii hore ay isticmaali jireen si ay u dareemaan khatarta markay u soo dhowaato, waxayna ku adkaysay inay aaminto oo si taxadir leh ay u isticmaasho. Calaawudiin waxay gashay albaabka qarsoon, waxayna u gudubtay adduunka dadka caadiga ah. Halkaas ayna ku aragtay in Faranka, Heath iyo Diis ay iyaguna go'aansadeen inay u safraan adduunka dadka si ay wax uga bartaan. Calaawudiin waxay ku amartay inuusan qofna muujin sidiisii caadiga ahayd ama uusan dhibaato u geysan ilaa ay ka helayaan Dracula oo ay dib ugu celiyaan adduunkii bahalada. Intaas kadib markii ay raacday qalabka raadraaca dhaqdhaqaaqyada Dracula, waxay la yaabtay markay ogaatay inay ku sugan tahay shirkadda ay leedahay Zamora. Faranki ayaa markaasi Heath iyo Diis u sheegtay in Zamora ay tahay boqoradda sixroolayaasha, islamarkaasna ay tahay hooyada Elis, waxayna ku tilmaantay inay aad u khatar badan tahay oo ay dhaawici karto Dracula. Dhanka kale, Dracula waxa ay la kulantay Zamora oo si diiran ay u soo dhaweysay, kuna tilmaantay inay tahay amiirad ka tirsan dhiigmiirayaasha, waxayna la hadashay oo ay ka warantay si ay labadooda ula kulmeen takoorka dadka caadiga ah iyo bahaladuba. Waxayna ku tiri: "Labadeenu waxa aan nahay dad gaar ah, maxaa yeelay waxa aan leenahay awoodo dadka caadiga ah aysan haysan." Zamora waxay intaa ku dartay: "Labadiina waxa aad wadaagtaan hal riyo oo ah inaad nabad ku dhex noolaataan, islamarkaasna dadka iyo bahalada ay si wanaagsan u dhaqmaan." Kadib Zamora waxa ay siisay Dracula caawimaad si ay ugu nasato oo ay u dareensiiso xasilooni. Dhanka kale, Calaawudiin oo ay la socdaan Farankula, Heath iyo Diis waxa ay aadeen si ay ula kulmaan aabaheed, kaasoo ahaa khabiir ku xeeldheer tiknoolajiyada, waxayna ogaadeen in isaga uu noqon karo qofka ugu habboon ee caawin kara sidii ay u geli lahaayeen shirkadda Zamora. Waxayna bilaabeen inay si qarsoodi ah ula socdaan gudaha shirkadda, isaga oo jebiyey kaamiradaha oo arkay tamarta kuleylka. Intii ay ku dhex jireen shirkadda, Jola ayaa wacday Calaawudiin, waxayna ku tiri: Toora waxay ku jeestay oo ay ku tiri: "Adigaa iga baqay oo iga carartay." Hadalkaasna waxa uu ka careysiiyey Calaawudiin, waxayna ku adkaysatay inay soo badbaadin doonto Dracula. Kadib aabaheed wuxuu awood u yeeshay inuu si sax ah u xaqiijiyo meesha ay joogto Dracula. Calaawudiin waxay u tagtay Farankula, Heath iyo Diis, laakiin intii ay joogeen adduunka dadka, saddexdoodu waxa ay ku mashquuleen cunista. Markii Calaawudiin uga waranto in Dracula ay ku sugan tahay shirkadda, waxay go'aansadeen inay gudaha u galaan shirkadda, iyaga oo qorsheynaya inay la baxaan Dracula oo islamarkiiba ay ku laabtaan goobtoodii. Faranki iyo Calaawudiin waxa ay si qarsoodi ah u dhex galeen shirkadda, waxayna bilaabeen inay dhex socdaan. Markii ay jebiyeen gudaha, balanbaalisyadii sixirka lahaa ee ay Calaawudiin sidatay ayaa dhaqaaqay, taasi oo micnaheedu yahay in khatar ay soo dhowdahay. Deg deg ayna isku qariyeen, waayo laba waardiye oo Zamora u shaqeeya ayaa marayay goobtaasi. Markii ay ka tageen, labadoodii way soo boodeen oo waxay u dhaqaaqeen qolka Dracula ay ku jirtay. Markii ay soo gaareen, waxay hubiyeen in Dracula ay caafimaad qabto, waxayna ka codsadeen inay raacaan.
Si ay u baxsadaan, laakiin Dracula ayaa u sheegtay inaysan bixi doonin, sababtoo ah waxay halkan u joogtaa waa ujeedda weyn iyo inay caawiso dadka iyo dhiigmiirayaasha si ay uga baxaan dagaalka soo jireenka ah. Faranka ayaa isku dayday inay qanciso Dracula iyada oo si degan ula hadashay, balse Dracula weli waxay ku adkaysatay inaysan raacin. Taas awgeed Calaawudiin waxay ku noqotay iskuulka iyada oo qalbijab iyo murugo ay dareemayso. Aad ayayna u tabaysaa Dracula. Kadib markii ay iskuulka tagtay, waxay istaagtay meeshii ay mar hore isugu ekeysiisay qof bini'aadam, waxayna ku fikiraysaa waxyaabo badan oo aysan jawaab u heli karin. Kadibna waxay u dhaqaaqday hoolka weyn ee iskuulka, halkaas oo Toora ay ka jeedinaysay khudbad ardayda hortood, iyadoo u ballan qaaday waxyaalo badan oo ay u qaban doonto haddii ay ku guulaysato tartanka oo ay noqoto guddoomiye. Markay hadalkaasi dhammaysatay, Calaawudiin ayaa istaagtay oo ku tiri ardayda: "Sixiroolayaashu waa shar, waana khatar inoo wada taal. Waa inaan iska difaacnaa oo aan ka hortagnaa sixirkooda." Ardaydii dhammaa ayaa u sacbiyeen, waayo waxa ay dareemayaan inay run ka hadashay, si dhab ahna ay ugu welwelsan tahay badbaadintooda. Dhanka kale, Dracula oo weli halkeedii ku sugnayd ayaa maqashay khudbadda, waxayna garatay wixii dhacay, waxayna go'aansatay inay baxdo. Laakiin Zamora ayaa hor istaagtay oo ku tiri: "Ma bixi kartid ilaa aan aniga ku ogolaado." Dracula ayaa ku jawaabtay: "Labadeena waxa aan lahayn hal hadaf, waana nabad. Waa inaad i caawisaa, ma ahan inaad iga hor timaado." Zamora way ku khusashay, waxayna ku tiri: "Waxaan kuu khiyaameeyey keliya si aan kugu qabto oo aan kaa takhaluso." Markaasayna Dracula garatay in si xun loo khiyaamay. Isla waqtigaasi Calaawudiin waxay ogaatay wixii dhacay, waxayna go'aansatay inay saaxiibadeed la noqoto oo ay dib ugu noqoto adduunka dadka si ay usoo badbaadiso Dracula. Markii ay qorshuhu dejisay, Doora ayaa u timid Calaawudiin oo ku tiri: "Anigana waan ku raacayaa, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku caawiyo." Calaawudiin aad bay ugu farxday hadalka Taroola, waxayna dareemaysaa in Taroola aysan ahayn qof shar leh. Taroola waxay u sheegtay inay ku jiraan waqti adag oo ay tahay inay iscaawiyaan. Labadooda waxa ay go'aansadeen inay aadaan adduunka dadka. Markay halkaas tageen, waxay la kulmeen aabbaha dhalay Calaawudiin, kaasoo u tilmaamay jidka saxda ah iyo sida sahlan ay ku geli karaan shirkadda, waxayna raaceen taladiisa. Ugu dambeyntiina waxa ay si qarsoodi ah u galeen shirkadda. Dhanka kale, Zamora waxay ku jirtaa sidii ay u ciqaabi lahayd Dracula, waxayna kala wareegtay xooggeeda iyada oo ku xirtay sixir aad u khatar badan. Dhanka kale, Heath iyo Death ayaa shirkadda yimid. Heath wuxuu adeegsaday awooddiisa dabka ah si uu u kiciyo qalabka digniinta dabka oo uu ku mashquuliyo waardiyayaasha. Taasina waxa ay fursad siisay Calaawudiin si ay u gaarto meeshii Dracula ay ku xirnayd. Calaawudiin waxay aragtay Zamora oo telefoon muuqaal kula hadlaysa Dracula aabaheed, iyadoo u sheegtay in gabadhiisu ay gacanta ku hayso, islamarkaasna uusan mar kale arki doonin. Markii ay hadalkaas tiri, waxa ay jebisay telefoonka. Calaawudiin iyo Farangi waxay isku dayeen inay ka gudbaan albaabka xiran. Ugu dambeyntiina waxa ay ku guulaysteen inay soo gaaraan qolkii ay Dracula ku xirnayd, laakiin waxaa ka hor istaagay bir adag oo lagu duubay sixir difaaca. Calaawudiin indhala-aan ayay ku dagaalantay, waxay xooggeeda oo dhan isugu geysay birtaasi adag. Ugu dambeyntiina way jebisay oo way furtay, inkastoo ay ka dhammaadeen tabar badan oo ay dhulka ku dhacday. Nasiib wanaag, Elis ayaa garashadiisii ay dib ugu soo laabatay, wuxuuna u gurmaday asxaabtiisa, taasoo badbaadisay Calaawudiin dhowr ilbiriqsi ka hor inta aysan dhimasho ku dhowaan. Markaasi Dracula waxa ay soo saartay awooddeedii dhabta ahayd, waxayna ku weerartay Zamora. Ugu dambeyntiina way ka adkaatay oo si buuxa ayay uga guulaysatay. Dhammaan saaxiibadooda waxay ku soo ordeen Calaawudiin si ay u hubiyaan inay nooshahay, waxayna ogaadeen in xaaladeedu ay fiican tahay. Wax yar kadibna Dracula aabaheed ayaa yimid, isagoo oo doonaya inuu Zamora ka aarguto, balse markii uu arkay in gabadhiisu ay nabad qabto, wuxuu go'aansaday inuu Zamora ku xiro xabsigiisa, halkaas oo uu ku ciqaabi doono. Elis ayaa u tagay Dracula, isagoo u sheegay inuusan ogeynin in wax walba ay sidaan u dhici doonaan. Draculana waxa ay u sheegtay inay hadda cafisay. Ugu dambeyntii dhammaantood waxay ku noqdeen meeshoodii, kadibna waxay u dabaaldegayaan dhalashada Dracula. Dhammaan ardaydu way farxeen, halka maamulada iskuulka ay ku dhawaaqdeen in guulaystaha tartanka ay noqotay Calaawudiin, sidaas ayna ugu guulaysatay inay noqoto hogaamiyaha cusub ee iskuulka. Ardayda oo dhan way ku farxeen guusheeda, wayna u sacbiyeen, iyadoo ku tilmaamay inay xaq u leedahay hogaaminta ardayda. Dabaaldeg weyn ayaa la wada sameeyey, iyaga oo qaadanaya jawi nabad iyo farxadeed. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku horeysa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtana, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.